Madaxa abaabulka iyo wacyigelinta ee gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ugu baaqay shacabkiisa inay u diyaargaroobaan doorashadii oo wadanku doorasho haystay, islamarkaana taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani u sheegay inay soo dhaweystaan kaadharkii codaynta. Muuqaal kale baad kaga bogan doontaa. Haddaa YouTube channelka cusub tahay, subscribe saar.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u diraynaa maanta halkan baaq farxadeed. Maanta oo ay bishu tahay 9-kii bishii saddexaad 2024-ka, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay guulu soo hoyatay Somaliland. Doorashadii inta badan aynu sugaynay ee wakhtiga dheer qaadatay, waxaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu saxeexay xeerkii doorashada lagu gelayay. Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa inaynu qaadnay waddo cusub, waddo doorasho, waddo guul iyo waddo halganba. Sidaa daraaddeed dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani, qurbajoog iyo qurbajoogba, waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan doorashada madaxtooyada, taasoo ah taynu halganka dheer iyo wakhtiga dheer iyo muddada dheer gelinay. Waa taariikh maanta u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen waxaynu isu qabsanaynaa gacmaha, waynu isku duubnaanaynaa, hal qof baynu isku noqonaynaa, waxaynu u dhaqaaqaynaa qof waliba inuu kaadhkiisa diyaarsado, qof waliba inuu diyaargaroobo codaynta. Waxaan si gaara ula hadlayaa qurbajoogga xisbiga Waddani. Waxaan ka codsanaynaa inaad diyaarisaan dhaqaalihii, in doorashada dhaqaalaha inagaga baxaya aa u diyaargarowdaan. Dhammaan taageerayaasha xisbiga, dhammaantiin waxaa qaadateen codkii, waxaa haysataan kaadharkii. Qof walowba kaadhkii ka daba tag, qof walowba gacanta ku qabso. Waxaa kaleynu gelaynaa bishii Ramadaan ee barakada badnayd. Waxaynu raacinaynaa soonka iyo ducada ayaynu israacinaynaa. Dhammaanteen waxaynu isqabsanaynaa gacanta, dhammaanteen waxaynu diyaargaroobaynaa doorasho. Somaliland ha guulaysato, xisbiga Waddani ha guulaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.